Asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin.
Oo Isniina garoonka kubadda cagta Cawaalo oo heer gabagaba maraya. Maanta waxaa nagu soo booqday garoonka gudoomiyaha degmada Cabdinuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Shaafici. Kusoo dhawaada leenahay. Maxamed looga sheekay maayo, wuxuu ahaa injineerkii garoonkani soo waday. Shaaficina sidoo kale dad ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, haddana wuxuu ka mid yahay madaxda degmada. Waa idinku soo dhaweynaa marka koowaad. Halkan waxaa ku sugan guddiga dib-u-dhiska garoonka Cawaale, gudoomiyaha dhalinyarada, isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaanadii hore qaybo kamid golaha deegaanka, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha, ganacsada Xirsi Cali Dheeg. Haddana waxaan rajeynaa qof kastaba kelmadaan siinaa inuu soo koobo, insha Allah.
Maxamuud Cabdinuur oo shakhsi nagu weyna ahaa oo nagu soo booqday garoonka, halkiiaas uu ka ahaa injineeradii garoonkan wax ka dhisay, oo uga mahad celinaynaa booqashadiisa isagoo maayir ah uu noogu yimid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka oo shakhsi aad noogu weyn ah oo dadkii garoonkan ka soo qayb qaatay, haddana u taagan inuu garoonku shaqeeyo jecel. Waxaan kaloo iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada gobolka Mudug Muxiidiin, gudoomiyaha guddiga garoonka Cawaale Marwa Caasho Geele, dhammaan xubnaha xiriir kubadda cagta mas-uuliyiintiisa ugu horreeya Cabdiqani Geesaweyne, ninka la yidhaahdo Axmed saa u taqaanaan Timaxayr. Waa salaamayaa maayirka iyo tiimkiisa iyo gudoomiye ku-xigeenka intaba. Mahadcelin kabacdigeed, garoonkan cid iniga shekeynaysa maanta idinka ma jirto. Waad ka warhaystaan xaaladiisa iyo meeshuu soo maray iyo maanta meeshuu tiigsanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta inaad kolley aad indhihiina ku arkaysaan baahiyaha garoonka uu qabo oo hadda dhammaystirkiisa ka dhiman tahay, oo weliba ugu badan tahay arrinta interlooga. Maayirkuna kolley arrintaasu indhihiisu ku arki doonaa isaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qayb weyn oo mugle uu ka qayb qaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan xubnaha guddiga halkan jooga, madaxa xiriirka kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Puntland, gudoomiyaha sportska iyo isduwaha wasaaradda halkan jooga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan rabaa dhinacayga inaan soo dhoweeyo haddii Ilaahay insha Allah maayirka iyo maayir ku-xigeenka saaka soo booqday garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium, shaqadiisu meel gabagabaa marayso. Maxamed Cabdinuur waxa weeyaan wuu ka warqabay garoonka xaaladiisa, horeyna wuu ka mid ahaa tiimkii shaqada halkan ka waday. Maantana isagoo maayirkii ah ayuu dib ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dhammaystirkiisa ka qayb qaato doorka muhiimka ah kaga aadan. Wuu garanayaa hadda waxa ka dhiman garoonka oo haatan wixii kaloo tafaasiil ahna waxaa bixin doona haddii Ilahay insha Allah gudoomiyaha guddigaa bixin doona. Halkaa u dhaafimaya haddii Ilahay insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin soo booqashadiina. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala Cawaale oo hagaagsan oo sidii aan rabnay ah insha Allahu tacaala inaan daah furanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Dhismaha garoonka Cawaale u horeyso gudoomiyaha iyo tiim kale oo nala jooga, gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha dhallinyarada iyo dhammaan guddiga qaybihiisa kala duwan. Bacdalsalaan, maanta waxaan ugu soo booqday garoonka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdinuur iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Shaafici. Soo dhawaadaan leenahay. Labaduba waa laba haliyey oo awalba usoo shaqayn jiray garoonka dhismaha ka shaqayn jiray, guddigiisana kamid ahaa. Maasha Allah weeye, maadaama oo dee halbowlayaashii ay kamid ahaayeen garoonka ka shaqaynayay maantana ay yihiin mas-uuliyiintii degmada, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii shaqada ballaaran ay gobolka ka hayaan iyo isbeddelka quruxda badan oo ay hadda wadaan, iyadana aad baan uga mahad celinaynaa, waan bogaadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo.
Waxaan u malaynayaa inaanan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa aanan garoonka uga sheekaynayn, oo dee habeen iyo maalinba dad la socday bay ahaayeen. Wixii qabya ah iyo wixii ka dhimanba dhammaystirkeeda iyagaan ka sugaynaa haddii Ilaaha idmo iyo innagoo isku duuban. Waxaan hadda ugu ballaaran siinayaa cid allaale ciddii kasoo qayb qaadatay garoonka dhismihiisa oo mood iyo maal ku bixisay, oo ugu horeyso dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dad allaale dadkii ama diyaasbara ha ahaadeen ama dadkii meesha jooga ha ahaadaan, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa anoo guddigii dhismaha garoonka Cawaale oo dhan wada mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Maamo Caasho Geelle oo iyadana markasta hariya habeenba meel kastoo joogta iyadana barnaamijkaas aad uga shaqaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo iyadoo mar walba ka warqabta garoonka dhismihiisa una qareenta oo hawshaas mar walba meel fiican ka taagan.
Annaga garoonkan markii aanu imaanaynay, runtii iyo diilo fiican aan ugu jirtay. Waxaan isniri marka ayaamihii hore inta lacagta la aruusho, ilaa 100,000 la aruusho, roogii la keeno, kuraastii la keeno, wixii oo dhan la keenay, waxaanu isniri, Alla ilahe, maanta waa dhan yaha, haddaa 50,000 heli lahaydeen, 50-kaas kun garoonkaas waa idiin dhammayn lahaayeen. Ma dhicin. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaarihii oo lacagtii mashaariicdii Soomaaliya garoommada siinayey. Wuxuanu niri, garoonkaan rabnaa, wax iyagoo dhan baan haysanaa, qalabkii baan haysanaa, gacan baa naga maqan. Wuxuu yidhi, maxaa u baahan tihiin? Meel baa intaan galnay baan waxaan niri, waxaan u baahanahoo dhan aan sheegano. Waxaan qoranay 220,000. Waxaan niri, Alla ilaah, 220-kaas kun waxbaa xataa ka haraya naashnaash. 220-kii kunna waad ogeydoo markii aan ku bilownay tarabuunkan iyo aan ku bilownay waa dhammaata. Waxaynu mursan weyda inaan mar labaad dowladdii u tagno. Dowladdii Puntland waxaan dhahnay, tarabuunkii waa dhisanay, qalabkiina waa haysanaa, isdabaraacin baa naga dhiman. Waxay dhaheen, waxaad soo qorataan wax alle waxaa u baahantiin oo idinka dhiman. Waxaanu nidhi, yaana khaldamin, shalaan khaldannay, maanta mar labaad yaana khaldamin. Waxbaan qornay, waxbaan qornay, 186,000 baa naga dhiman baan isniri. 186-dii kun markii naloo soo shuba iyadana oo aanu islahayn bahalkan waa bahal la fidinahayo, oo qaybtii ugu horreysay aan shirkadda usii horumarin oo shaqada waday, Alla wuxuu qadaray intii ka dambaysay in rooggan uu cunay hadda aan taagannahay. Waxaa aad iyo aad u og xaajiga oo shaqadan rooggan ka shaqaynayay inuu lacagtii akawnka noogu jirtay oo ugu dambaysay oo 95,000 hayd oo aan islahayn shirkadda aad siisaan in garoonkan liqay. Injineerkii aan bisha ugu soo talagalnay, bishii ugu horreysayba wuxuu noqday inuu yidhaahdo garoonka shaqo badan baa u dhiman, annagu farsamadan ma naqaan, waxaan rabnaa inuu dhulkiisu shamiito noo noqdo si aan bacda ugu dhejinno oo aan xaaqanno, waxaan rabnaa in geesahana loo fidiyo, waxaan rabnaa in meesha dheeroo dhexdaa isluubkana laka yareeyo.
Suduwaha, madaxa xiriirka ee kubadda, gudoomiyaha sboortiska ee degmada, dhammaan gudoomiyaha dhallinyarada, dhammaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno garoonkan Cawaale annagoo ah mas-uuliyiintii degmada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo dhallinyarada ahayd iyo dhammaan intii ku bixisay maalkooda iyo maskaxdooda, si gaar ah Maama Caasho Geelle oo aan isleeyahay maantay garoonkan iyada iyo magaceeda iyo garoonka waa la isku khaldi lahaa qofkii og inta ay u soo marray. Si gaara baan Maama Caashana uga mahad celinayaa sida ugu dhabar adegtay oo ula qaybsatay doorka dhallinyarada iyo dareemkooda ee khaasatan Gaalkacyo. Waxaan arkaynaa maanta runtii horumar weyn oo garoonka ka muuqda sida aan u jeedno. Wixii lasoo tabcay iyo marihii la geliyeyna runtii waa muuqdaan, waana miro ay ku naaloon doonaan dhallinyarada Gaalkacyo oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu qabay inay ay maanta halkan soo gaaraan. Baahiyaha halkan laga sheegay oo hadda guddiga, guddoomiyaha guddiga garoonku uu soo jeediyey, runtii waan arkaynaa. Waxa sida khaaska ama mas-uuliyadda hoose u taabanaysona koley degmada koley maantay waanu joognaa. Injineer Maxamuud Cabdinuur annagu uga sheekayn mayno meeshaan intuu uu la soo maray iyo xog ogaalnimadiisa. Marka maantay haddii isagoo maayar ah loo soo bandhigay baahiyahaas iyo arrintaas, waxaan rajayn doonaa haddii Alla idmo in aanan loo tilmaami doonin. Aad buuna ugu mahadsan yahay runtii wax badan oo dhallinyarada ku saabsan khaasatan oo in badan ka shaqeeyo abaabulkeeda ama shirarka noogu soo qaado.
Waxaan insha Allahu tacaala rajayn doonaa wixii degmada karaankeeda ah in aysan garoonkan ka hakran doonin, oo ay tahay dhallinyaradu ilaaha koowaad oo ay ku tiirsan tahay degmada ama bulshadeennaba. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo dhoweyseen garoonka, nooguna jeediseen warbixintiisa iyo meelaha uu marayo.
Waxaan salaamayaa isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, guud ahaan guddiga garoonka Cawaale, gudoomiyaha dhallinyarada dalada Duulmudug, xiriirka kubadda cagta ee gobolka Mudug, gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha isaguna gobolka, Xirsi oo runtii ganacsade aad qaali ugu ah degmada Gaalkacyo oo dadka ugu firfircoono talada iyo tabartaba ka geysta horumarka degmada, Marwacaasho Geelle oo gudoomiyaha guddiga Cawaale ah, guddiyo badan oo runtii horumar oo Gaalkacyoodna qaarna xubna ka ah, qaarna guddoomiye ka ah, wax weynna ugu taalla bulshada ku nool guud ahaan gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliyaba, gudoomiye ku-xigeenka degmada, bahda saxaafadda iyo martisharafta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, anugu weli guddiga Cawaalaha ka mid ahayo, layma casilin, xilkaa waa hayey, waana xil bulsho oo runtii waa ii ogolaanayaa sharcigu inaan guddiyadana ka mid ahaado horumarka shaqadii maamulka degmadana aan gacanta ku hayo. Runtii waxaan ahay, marka laga reebo guddiga Cawaale iyo guddoomiyihiisa, qofka ugu dhow oo fahmi kara duruufta uu soo maray garoonkan iyo marxaladiisu sida ay tahay. Xoogaal baanu ahay dhammaan intii hadda guddoomiyuhu uu ka hadlay garoonka Cawaale, duruufaha uu soo maray garoonkan iyo runtii faham darrada markii hore ka wada haysatay, hadday tahay shirkaddii dhisaysay iyo hadday tahay muxuu ahay toole guddiga gacanta ku hayay iyo bulshadaba, baahida muxuu ahay toole garoonka u baahan yahay sawir lagama haysan. Waayo waa markii koobaad oo dad guddi oo is-abaabulay oo shacab ah iyo shirkad Soomaaliyeed ay dhisaan garoon. Markaas duruufta taalla iyo meesha wax jiraan, in markii hore wax la qiimeeyey, ra'iisul wasaarihii dalka laga codsaday, haddana qiimeyn dambe la sameeyey, madaxweyne laga codsaday, haddana weli baahiyay jiraan. Waan ogahay, anuu shirkaddii Kibaarko waxaan ahaa madaxii shaqada gacanta ku haya, injineerka ahaa. Ilaa hadda waxaa soo waca dadkii deynta ku lahaa garoonka, waana hadda midii guddoomiyuhu ka hadlaysay. Lacagtii meeshay aadayna waan ognahayoo garoonkaana bay gashay, meel kale ma aadin. Waxaan xoogaal u ahay $1 oo ama dowladda federaalku bixisay ama dowladda Puntland bixisay ama shacabku ururiyey inaysan meel kale marin. Waxaan ogahay in dadka guddiga ahaa oo garoonka Cawaale ka shaqaynayay ay kulligood ahaayeen dad mutadawiciina, wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda intaba isku daray. Intaasaan ogahay. Waxaan markhaati ka ahay in lacagtii garoonka loogu talagalay, ama shacabku ha bixiyo ama dowladda federaalka ama dowladda Puntland ha bixise, inuusan $1 meel kale ka aadin. Xoogaal baan ahay, waxaan ka warqabaa sida wax ahaayeen, waxaan ka warqabaa baahiyaha jiray iyo waxa la qabtay. Reer Gaalkacyood ama reer Puntland ama reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa lacagtii laydinka soo ururshay in garoonkaas Gaalkacyo ay gashay, lana geliyey. Baahiyaha hadda jira iyo waxa la tabayana ay waxa weeye yihiin baahiyo runtii meesha yaalla. Ka degma ahaan annagu duruufaha aan ku jirno, xildhibaanada horaa meesha jooga oo runtii waxa weeye aad aad afar xubnood oo golihii deegaanka horaa jooga. Duruufta degmada Gaalkacyo, dhaqaalaheeda iyo midda daymeed iyo culaysyada haysta waa la wada dareemayaa. Mar haddii mas-uul aan nahay, aniga guddoomiye ku-xigeenkii hadda aan joogno, waxaanaan bixin doono inaan ballan qaadno xoogaa culays bay nagu tahay, wejikabax iyo ceeb bayna nagu noqonaysaa berri inaan ummadda soo hor istaagi weyno. Waxaan hadda ballan qaadaynaa qorijabka iyo nadaafadda garoonka oo mandatekayga dowladeedna ah, haddana aan awoodi karno oo waxaan qaban karna ay tahay inaan qabanno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan u qareenno garoonka dowladda dhexe. Idinku xoogaa dhowr goor baa isu laalaabateene, annagoo maamulka degmada ah inaan baahiyaha garoonka u gudbinno oo aan idhaahno aan ka markhaati furno wax walba iyo meesha ku baxeen iyo kharashka hadda la leeyahay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala arrinta interlocka waa ka shiraynaa guddiga iyo fulinta. Xogii waa naga maqan yahay inay guddoomiyuhu wixii aan ku darsanayno ka degma ahaana annagoo wada jira baan rabnaa insha Allah inaan si official kana soo fikirnay, kana soo tashanay. Inay ka badnaantaa suuragala intii Caashana weydiisay inaan waxa weye iyadii ku ekaano waa suuragal. Marka waa ka tashanaynaa insha Allah, talo ka degma ahaana baan keeni doonaa insha Allah, si ay u dhacdo waxa aan markaa sheegno inay noqdaan wax maamulkii degmadu u dhan yahay, hadhowta fulinteedana ay fududaanayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ganacsada Xirsi oo runtii ku soo biiray dadkii dhiigga u shubay garoonka Cawaale. Awal dad baa dhiigga u shubay, guddigii iyo shirkaddii Kibaarko. Shirkadda hadda waxa weeye Xirsi Shaam iyaduna waxay ku soo biiray inay dhiigga u shubto, waayo way adag tahay qof ganacsada ah inuu waxa weeye xoolihiisii dhulka geliyo isagoo wax garantiya haysan ama lacagtii marka aan helayn. Wad waa la helayaa. Aniga Caasha ay soo wacday bishii November 1deedii, annagoo tabayna in lacagna siiyo. Taleefonkeeda markaa arka waa ku farxay. Waxaase ma lacagtaa la siinayaa? Waxay weydiisay, waxaa kugu qoran intaasoo mitir, lacagtii soo dir hadda. 10 mitir baa kugu qoran, lacagta hadda ii soo dir. Waladaan lacag kaa sugayo, xaggaaga fiirinayna, maxaa dhacay? Waa bixiyey. Ganacsatada kaleeto iyo muwaadiniinta reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay interlooga iyo qurxinta yartaayo hartay ka qayb qaataan. Qofkii lasoo wacaana uu taleefonka qabto, shir baan ku jiraana uusan odhanay, wixii tabartiisu tahay hadba uu bixiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma noqon doonto markii u dambaysay, waa kusoo laalaaban doonaa garoonka. Waxaan jecel lahay inaan dhisno tiim degmada Gaalkacyo magaceeda ku ciyaara oo Gaalkacyo City team la yidhaahdo. Inaad naga qayb qaadataan dhismaha tiimkaasna waan rajaynaynaa, si ay ugu dhiiradaan wasaaradaha kaleeto iyo suduwayaasha kale iyo dadka kale iyo ganacsataduba. Waxaan kaloo ogahay taliyaha qaybtu isna inuu tiim sidaasoo kale samaynayo. Tiimamkaas waxay noqon doonaan dhiirigelin baanu siin doonaa qalabkii ku ciyaari lahaayeen, wixii kaloo dhiirigelina. Waxaan rajayn doonaa tiimka Gaalkacyo City inuu noqdo tiimka Puntland koobka usoo qaadi doona haddii alma ciyaaraha gobollada Puntland. Aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa arrintaana, garab inaan ku siiyaan rabnaa oo tiim magaca Gaalkacyo qaadi kara aad noo soo xushaan haddii la xidmo, annaguna tasiilaadkiisa ka degma ahaan aan bixinno. Aad aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum.